Walaalayaal, cashirkeena gaaban maanta ciwaankiisa waxaa weeye Ramadaanu shahru sabr. Ramadaan waa bisha dulqaadka. Sababta waxaa weeye qofka waxuu naftiisa u diidayaa cunnadii iyo cabitaankii iyo zawjadiisii nahaara Ramadaan. Maalinta Ramadaan naftiisa ayuu ka xabisayaa shahawaadkii iyo maladaadkii, waxyaalaha nafta ay jecleed. Waa bisha dulqaadka. Nafta waxaa laga xabisayaa macaasida iyo dunuubtii ay samayn jirtay. Waxaa lagu dul xabisayaa oo lagu ilaalinayaa daacaadka iyo Allah tabaaraka wa tacaala acmaasha wan wanaagsan uu jecel yahay. Waxaa inoogu dambeeyey cashirkii dambe oo aan ka hadlaynay aayaat asiyaam. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amray addoommadiisa inay soomaan. Soom ayuu ku waajibiyey sida ummadihii hore soomka loogu waajibiyey. Danta loo waajibiyey soomkana waxaa weeye addoommada Ilaahay inay ka cabsadaan. Sababta waxaa weeye macaasida iyo dunuubta waxa keena waxaa weeye laba shay kama baxsano: alshahawaat waashubuhaat. Qofka inay shahawaad ay ku furan yihiin iyo qofkii inay shubhaad, shaki iyo waxyaalo shaydaanku qofka ku luminayo lagu furo. Soomka waxyaalaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xirayo waxaa ka mid ah shahawaadkii, waxyaalihii dunuubta qofka uu samayn lahay. Soomka ayaa Allah tabaaraka wa tacaala uga ilaalinaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu yidhi oo noo sheegay in soomka ay ummadihii horeba lagu waajibiyey ay soomka uu yahay ma ayaaman macduudaat. Majhuul baa laga dhigoo lama xadidin inta maalin uu soomka yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaman macduudaat uu yidhi, ayaama faraha lagu tirin karo, wax tiro badan maaha, aan la keri karin. Uma bacda dalika Allah tabaaraka wa tacaala siduu addoommadiisa ugu sii caddeeyo in uu taysiiriyey oo uu fududeeyey, wuxuu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii inga midoo xanuunsan, xanuun uusan la soomi karin ama safar ku jira, waa iska afurayaa, maalmahaana wuu soo qallaynayaa. Waxay ka mid tahay min taysiir illaahi caza wajalla, fudaydka Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu fududeeyey. Waxaa inoogu dambeeya oon dul istaagnay: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Tashriicii koobaad xilliyadii la waajibinaya Ramadaanka waxaa dadka la khiyaar gelin jiray inay soomaan ama ay afuraan oo ay fidyo baxshaan. Wacala aladiina yutiiquunahu, kuwa kara soonka laakiin bimashaqatin, ayagoo tacabsanoo daalan ou dhibayo, dushooda waxaa ahday fidyatun tacaamu miskiin. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu daba dhigay: faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah. Qofkii ziyaadsada oo khayr ziyaadsada khayr buu u yahay. Yani waxaa laga wadaa fidyadii qofka hadduu sii badsho, hal qof baa laga doonaya, labuu baxshay, saddex buu baxshay, afar, khayrkii buu kororsaday. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku qatimay aayadda: waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad somtaan ayaa in khayr badan haddaad ogaan lahaydeen. Marka aayaddan qaybta dambe oo wacala aladiina yutiiquunahu, culummada waxay sheegaan mucdamkooda in la nasakhay oo ay ahayd markii hore oo dadka la khiyaar gelinaya inay soomaan ayagoo maaragta kara inay soomaan ama ay ka tagaan oo fidyo baxshaan. Laakiin waxaa lagu nasakhay aayaddan dambe oon dul istaagi doonno oo maanta cashirkeenna ku saabsan yahay, faman shahida minkum ashahra falyasum, oo ka bilaabanaysa shahru Ramadaan aladii unzila. Yacni qofkii xaadira bisha Ramadaan waajib waxaa ku ah inuu soomo, khiyaar ma jiro.
Waa iska afurayaa, waxbaan bixinayaa, ma jirto. Aayaddaas marka waa la nasakhay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Shahru ay tilka alayaam, ilaa hore waxaa la sheegay ayaama macduudaat aa la yidhi, lama xadidin maalmaha farakuturiska, ma 10 maalinba, ma 15 ba, ma 20 ba, ma sanad ba, lama xadidin. Aayaddan baa xadiday. Allah wuxuu yidhi: shahru Ramadaan, tilka aw hiya, mubtadihii baa soo qadaranaysaa, hiya shahru Ramadaan. Bilna waa la yaqaanaa, waa 30. Ramadaan waxaa loogu magacaabo waxaa weeye min alramdi ayay ka timid. Ramdiga waxaa weeye kuleylka. Bisha Ramadaan xilligan markii magaca loo bixinayey, Carabta magacyo bilaha ayay magacyo u bixinayeen. Ramadaan wuxuu ku soo aaday xilligaas xilli kuleyl uu jiro, markaasaa magacii loo bixiyey Ramadaan. Bacd atacriifaat ayaa sidaa loogu fasiraa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin Ramadaan waxa loogu bixiye waxay tahay kuleel waaba yahayo, qofka markii uu soomo waa gaajoonayaa, waa oomayaa, gudaha ayuu ka gubanayaa, soo ma? Ramadaan waa marka kuleel iyo gubashaa jirto. Marka Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay shahru Ramadaan, maalmaha farakutiriska oo la ingu waajibiyey soomka waa bisha Ramadaan. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sii dhammaystiray: aladii unzila fiihi alqur'aanu huda. Bishaan bil Ilaahay ou fadilo weeye, ou Ilaahay sharfay, waa bishii lagu soo dhex dejiyey Qur'aanka. Bilaha kale waa ka sarraysaa bishaan, tatamayazu can baaqi shuhuur. Maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku soo dhex dejiyey Qur'aanka. Waxaa laga cabiray alladii unzila, lama dhihin alladii nuzila. Ficilka nazala iyo anzala farqi baa u dhexeeya. Anzala markii la yidhaahdo waxaan hal mar bay soo degeen wey. Haddii la yidhaahdo nazalana waxaa weeye qayb qayb ayay u soo degeen. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Anzalnaahu marka waxaa hal mar baa la soo dejiyey. Allah tabaaraka wa tacala markuu leeyahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, hal mar baa Qur'aanka lagu soo dejiyey fi lawxi maxfuud ila samaa'i dunya. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay, markaasuu wuxuu yidhi hudan linnaas. Qur'aankaa la soo dejiyey hudan linnaas. Laba icraab bay leedahay: hudan haadiyan linnaas, Qur'aankaas xaal uu yahay mid hanuuninaya dadka, oo xaalo laga dhigo iyo in laga dhigo mafcuulu liajlihi. Hudan liajli hudan, hanuunin darteed ayaa loo soo dejiyey Qur'aanka. Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aankan uu noo soo dejiyey lilhidaaya ayuu u soo dejiyey, inaan ku hanuunno. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aankan wuxuu ku hanuuninayaa qofka midda ugu wanaagsan oo toosan. Marka Allah wuxuu yidhi waxaan soo dejinnay Qur'aanka bisha Ramadaan gudaheed hudan linnaas, si dadka loo hanuuniyo, loo toosiyo. Maxaa yeele Qur'aanka dadka ayuu hanuuniyaa oo toosiyaa. Waad arkaysaa Qur'aanka markaad fiiriso manhajkiisa, arrin waliba wuu toosiyey sharciga Islaamka, hidaayo iyo hanuun buu ku leeyahay alqur'aan. Haddaad u timaaddo arrimaha qoyska, Qur'aanku wuu ka hadlay, waa toosiyey, waa hanuuniyey. Haddaad u timaaddo arrimaha xuquuqda agoonta, Qur'aanka waa toosiyey. Arrimaha dhaxalka, Qur'aanka waa toosiyey. Arrimaha maamulka iyo siyaasadda iyo xukunka, Qur'aanka waa toosiyey. Qur'aanka wax uu ka tega ma lahan, waa dastuur kaamil oo Allah tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiyey. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Dadka qaarkooda waxay moodaan Qur'aanka in mawaadiic khaas ah oo kooban keliya uu ka hadlo, inta kalena lagu kakabanayo. Laa, Qur'aanka wax uu ka tega ma lahan.
Wixii adduunyo iyo aakhirabana anfacayo Qur'aanka hidaayuu ka leeyahay, waxbuu ummadda ku hanuuniyey. Waxaana laga doonaya waxaa weeye Qur'aanka inaan ku tadabburno, macnihiisa baranno, fahanno, dhaqanaan ka dhiganno. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka in loo bata lafdiga Qur'aanka keliya in la xifdiyo. Qofka Qur'aanka lafdigiisuu xifdinayaa, mar buu maaragtay xifdinayaa, mar kaleu ku ceshanayaa, kor buu Qur'aankii ka hayaa, markaasuu wuxuu rabana samaynayaa. Hadda qofka Qur'aanka lafdigii buu hayaa, qofka ma Qur'aankii uu fahmay? Qur'aankii macnihiisa ma baran. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood isbaaro inta dhigtaan ayay isbaaraday ku dhex subcinayaan, hal aayadda gafi mayo. Qofka ma Qur'aanku fahmay? Qur'aankii baaba lacnad ku ridayaba. Xukunkii lagu xukmi lahay Qur'aanku ku dhex jiraa, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, iyo muxaarabada, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Qur'aankii baa xukunkiisa u dhex yaallaa. Qur'aankii markaasuu meeshii dadka ku dhibaya uu leeyahay Qur'aankaan ku akrinaya. Qur'aanka waa xifdisan yahay. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka maxuu u soo dejiyey? Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey in uu ku hanuuniyo oo aad dhaqan ka dhigato, oo ku amro, oo wax kaa reebo, oo Qur'aanka kuu noqdo manhaju xayaa, uu ku hogaamiyo. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Adilo cadcad oo xaqa iyo baadilka kala saaraysa iyo hanuun Allah tabaaraka wa tacaala ayuu u soo dejiyey ummaddiisa, addoommadiisa uu soo dejiyey si ay ugu hanuunaan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii soo xaadira Ramadaan ha soomo. Culamada qaarkood waxay ku fasiraan qofkii arka, laakiin qolka raajixa waxaa weeye qofka hadduu soo xaadiro, qof kaloo walaalkii hadduu arko oo shaahid cadlow yahay, lagu kalsoon yahay, falyasum, wuu soo gelaya, waa soomaya. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka hadduu xanuunsan yahay ama safar uu ku jiro, maalmo kale ayuu tirsanaya inta afuro. Laakiin maradkaas waxaa la rabaa hadduu mariid yahay, marad dhibaya inuu soomo oo adag. Laakiin qofka hadduu yidhaa xoogaa madaxa ay xanuunaya waa iska afuraya, xoogaa gacantaana ay xanuunayso, maaragtay culays baan ka dareemaya, waa iska afuraya, lama rabo. Mariid inaad taa la rabaa si dhaba aad u xanuunsanta. Faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leey: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu inla doonayo waa fudayd, dhib ma inla doonayo. Bal fiiri sidii loo sahlay. Soom baa lagu yidhi, sanadkii meeqa bil buu ka koobmaa? 12 bil, hal bil bisaa lagu yidhi soom, 11-ka bilna iska cun. Bishii Allah tabaaraka wa tacaala oo 30-ka maalin uu kugu waajibiyey, haddaad xanuunsato duruuftaada waa la qadariyey, waxaa lagu leeyahay iska afur. Haddaad musaafir tahay iska afur, soo qalle waqti kale. Dumarka xaamilka, kuwa ilmaha nuujinaya, odayga waayeelka aana soomi karin, haweenta yani sidoo kale waayeesha aana soomi karin, dadkaasoo dhan, mujtamacoo dhan, duruufaha ay ku sugan yihiin oo dhan Qur-aanka waa qadariyey, duruuftooda waa la qadariyey, taysiir waa loo fududeeyey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahi wuxuu inla doonaya fudeed wey, culays ma inla doonayo. Walitukmilu alcidda, si aad tirada u dhammaystirtaanna Allah waa doonayaa. 30-ka maalina la iska rabaa Ramadaan. Haddii 29 uu ku dhammaadana 29-kaa la iska rabaa, hadduu 30 ku dhammaadana 30-kaa la iska rabaa. Bishaa bilatay in la dhammaystira la doonaya tirada. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, iyo si aad u weynaysaan Allah tabaaraka wa tacaala hanuunku iyo hanuuniye darteed, walacalakum tashkuruun. Allah tabaaraka wa tacaala haddana wuxuu: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Haddii la soomay, soomka waxaa xiriir la leh alqur'aan, shahru alqur'aan wey, shahru sabr wey. Haddii marka la soomay, waxaa kaloo xiriir la siila ducaa, baryo.
Kalama haraan saddexdaa shay: waa soonkii, waa qur'aankii, waa ducadii. Aayaddan baan ku dul istaagaynaa ducada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Aayaadka kale waxay sheegayaan wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul, yas'aluunaka can alanfaali qul. Waxaas bay ku weydiinayaan dheh, nabiga baa la amray. Ilaa mawdica adducaa, meeshaan waasitada iyo addoonka iyo rabbigii in dhexdooda la galo waa laga saaray. Qul meeshaan laguma sheegin. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, addoommadayda hadday wax iga kaa weydiiyaan dheh lama dhihin fa innii qariibuna. Waxay ku tusinaysaa dhowaashada Allah tabaaraka wa tacaala uu dhow yahay addoommadiisa. Waan dhowuhu yidhi fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waan ajiibayaa qofka i barya markuu ibaryaya. Falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hay ajiibaan, hay rumeeyaan, si ugu hanuunaan ay ugu toosaan. Haddaba waxaa muhima walaalayaal in aan bishaan oo shahru sabri ah aan dulqaadka ka dhiganno zaad, oo aan dulqaadanno, oo aan qur'aanka akhriskiisa iyo tadabburkiisa iyo fahankiisa aan badinno. Maxaa yeele waa shahru lqur'aan, qur'aankii buu xiriir laleeyahay, qur'aankii baa ku soo dhex degay. Wakadalika adducaa, oo aayadda hadda ugu dambayso aan fasirayna, waidaa sa'alaka cibaadii, baryadana badi. Ilaahay subxana wa tacala in badan bari oo u tadaruc si uu kaaga dhigo min almaqbuuliina fi ramadaan. Allahuma ijcalna min almaqbuuliina fi ramadaan. Allahuma ijcalna min cutaqaa'ika min anniiraan. Allahuma wafiqna ليلة القدر. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.
Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ugu horreyn Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala caafimaad qab iyo camal saalix, inana waafajiyo inaynu ka mid noqonno kuwa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafee naarta uu ka xoreeyo ee ka khaniimaysta fursadaha qaaliga Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey. Mar labaadka arrintaasi waxayna xusuusinaysaa sida cumrigeennu u socdo. Maalin dhoweyd bay ahayd. Qof waliba haddii uu maskaxda ka shaqaysiiyo waxay ula muuqanaysaa wakhti aada u yari Ramadaantii hore inuu ka soo wareegay. Taasi waxay astaan iyo calaamad u tahay sida cumrigeennu u socdo, sida degdegee aynu adduunyada uga sii fogaanayno, aakhiro iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqoshadiisa iyo hor istaaggiisana aynu ugu sii dhowaanayno. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qaala nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu النasaa'iyu can Abi Hurayra mubashira asxaabahu bidukhuuli shahri Ramadaan: ataakum Ramadaan shahru mubaarakun farada allahu calaykum siyaamah fiihi tufataxu abwaabu الsamaa watugallaqu abwaabu aljaxiim watugallu maradat الshayaaطiin fiihi leylat khayru min alfi shahr. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishii Ramadaan markay bilatay ay soo gashay, wuxuu u bushaareeyey saxaabatahu alkiraam. Wuxuu ku yihi: waxa idin soo gaadho idin yimi bishii Ramadaan. Ramadaan maxay tahay? Waa bil barakaysan buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay khayr fara badan dhexdeeda u dhigay. Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay bishaa inaad soomtaan. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam isbeddello waaweyn oo caalamka sare iyo ka hooseba ka dhacaya bisha Ramadaan dhexdeeda. Bisha Ramadaan markay bilato waxaa la furaa buu uhi albaabada samada. Axaadiid kale waxay tilmaamtay albaabada jannadana in la furo. Waxaa la xidhaa oo baab albaab qura oo ka midii aanu furnaan albaabada naarta. Waxaa la gareeyaa garar waaweyn lagu xidhaa shayaadiinta madaxa adag ee u taagan luminta bani aadamka iyo marin habaabintooda. Waxaana laga xidhaa dadka sooma bishaas, dadka muslimiinta ee muwaxidiinta ee mu'miniinta ee Ilaahay ku adeeca bisiyaami Ramadaan wa qiyaami layaaliih, bisha Ramadaan inay soomaan Habeenadeedana inay salaatuleyl tukadaan, kuwaasaa laga xidhaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bisha Ramadaan waxaa ku jirta habeen aada u qiimo badan, habeenkaasoo ka khayr badan oo camalka la sameeya uu ka khayr badan yahay camalka la sameeyo 1000 bilood. Waa leylat lqadri oo Ilaahay kitaabkiisa sidaa ugu sheegay, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xadiidkaasi wuxuu inoo tilmaamayaa isbeddel inoogu yeedhaya, isbeddel caalamkan ka dhaca markay bisha Ramadaan bilato. Albaabada naartaa la xidhaa, kuwa jannadaa la furaa, albaabada samada ayaa la furaa, shayaadiinta madaxa adag ayaa laga xidhaa dadka muslimiinta ee Ilaahay addeecaya bishaa dhexdeeda. Waa isbeddello waaweyn oo caalamkan ka dhacaaya. Waxaa dhawaaqay isagoo amarka Ilaahay ku yeedhaya habeenka u horreysa bisha Ramadaan ay bilato, yunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Wuxuu yidhaahdaa waar kii khayr doonayow soo qaabilo, u soo jeeso, waa kan wakhtigiisii, fursaddiisuna waa tan taagan. Qofka shar doonayowna gaabso, wakhtigani waa wakhti qaali oo qiimo badan, mana mudna shar iyo wax Ilaahay kaa fogeeya in wakhtigan lagu lumiyo. Kaasina waa isbeddel caalama ka dhacaya. Acmaashii saalixa ahayd isbeddel baa ku dhaca, oo soomku soomamkii hore ee la soomi jiray waa ka fadli badan yahay oo waa soom faral ah. Waqad qaala nabiyu fima rawaahu Abu Hurayra walxadiidu fi lbukhaariyi wa Muslim, man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Salaatuleylka Ramadaan iyadana isbeddel baa ku dhaca, way ka fadli badan tahay salaatuleylka habeenada kale la tukado. Oo nebigu wuxuu ihi man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Cumrada la cumraysta Ramadaan dhexdeeda cumrooyinka kale waa ka fadli badantay. Faqad qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan maci. Cumro Ramadaan la cumraystaa xagga ajarka waxay u dhigantaa xaj qofku uu xajiyey isagoo la socdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isbeddel baa ku dhaca dadka muslimiinta quluubtooda, waxay noqotaa badanaaba mid khayrka u diyaarsan oo u soo jeeda. Bii'ada ay ku nool yihiin oo dhan baa isbeddesha, masaajidada ayaa camirma, khayrka ayaa faafa oo bata, sharka ayaa yaraada oo koobnaada. Isbeddelka noocaasi yaa cibaad Allah yadcuuna ilaa takhyiir. Isbeddelkaasi isbeddel buu inoogu yeedhaya, isbeddel buu inagu baraarujinayaa, isbeddel buu ina tusinayaa. An nuqayira maa bianfusina, inaynu beddello waxa nafaheennu ay ku sugan yihiin. Shaki kuma jiro qofka mu'minka ee Ilaahay rumaysan iimaankiisu inuu ziyaado uu nuqsaamo. Faaliimaanu yaziid xataa yakuuna kaljibaal wayanqus xataa yakuuna asqara min dara. Iimaanku wuu ziyaadaa ilaa uu buuraha leekaado, wuu nuqsaamaayo wuu yaraadaa ilaa midhaha kuwooda u yaryar xabatu khardal ilaa uu ka yaraado oo uu noqdo iimaan daciifa oo qofka xagga khayrka aanu dhaqaajinahayn, xumaantana aan ka xakamaynahayn oo aan ka celinahayn. Walikullin minhumaa asbaabun ya cibaad Allah. Ziyaadat liimaan iyo nuqsaanu mid waliba asbaab ayay leedahay. Aliimaanu yaziidu bilcilm wayaziidu biاlطaaca wayanqusu biljahl walmacsiya. Cilmiga iyo Ilaahay in la adeeco iimaanku ku ziyaadaa. Iimaanka waxaa nuqsaamiya jahliga, aljahlu billah waljahlu bisharaa'ic illahi wa axkaamihi wa awaamirih. Iimaanka waxaa nuqsaamisa macaasida oo ah Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala in la khilaafo. Qofka halka laga maamulo waxa ka soo fulaya qowl iyo ficilla waa qalbigiisa, oo halka asal u ah iimaanka ee iimaanku uu degan yahay. Haddii iimaanku uu ziyaado qalbiga ayaa wanaagsanaada, kadibna qofka wax fiican baa ka soo fula. Hadduu iimaanku nuqsaamuu hoos u dhaco qalbiga ayaa xumaada, qalbi xumina wax xun buu xubnaha faraa. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Nucmaan radia allahu canhu waardaah, alaa waina fi ljasadi mudqa Idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh. Qalbiga waxaa ku jirta, qofka jidhkiisa waxaa ka mida waslad yar. Haddii ay hagaagto jidhkao dhan baa hagaagaya, wanaag mooyaane wax kale ka soo fuli maayo. Haddii ay xumaatana jidhkao dhan baa xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Wasladaa yari waa qalbiga. Arrinta noocaasi ahi qofka muslimka waxay ku baraarujinaysaa inuu mar walba xaaladda naftiisa la socdo oo xaaladda qalbigiisa uu qiimeeyo oo mar walba uu cabiro heerka iimaankiisa uu taagan yahay. Arrinta noocaasiina waxay sababaysaa inuu naftiisa ku sameeyo isbeddel joogto ah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, kayfa laa naxtaaju ilaa takyiiri maa bianfusina? Sidaynaan ugu baahnayn inaynu bedello waxaa nafteennu ay ku sugan tahay, iyadoo maalin walba dembiye iyo macaasi ay naga dhacayso, iyadoo xuquuq ilaah iyo kuwa khalqiba laga yaabo inaynu dayacno, iyada oo aynu ka gaabinayno wax ilaahay inoo dhoweyn lahaa oo sahay aakhiro inoo noqon lahaa, iyadoo ilaahay inoo sheegay xaalkeenna inaanu bedelayn ilaa xaalkeenna inagu aynu bedello. Ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qowmna waxay ku sugan yihiin ilaahay ma bedelo ilaa ay bedelayaan waxa ay ku sugan yihiin sababta u noqday. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu u baahannahay wanaagga mid ka sii wanaagsan inaynu samayno, halka uu taagan yahayna inaynu ka kordhinno, oo wanaaggu ma dhammaado, meeluu ku dhammaadaa ma jirto, bal wanaagyadu way isdaba yaalin. Qofku inta uu nool yahay oo dhan wanaag waa ziyaadin karaa. Haddaad xaala xasana ku jirta, axsana minhaa baad uga guuri kartaa. Xaaladda xun xaalad wanaagsan inaynu uga guurno ayaa inala gudboon. Isbeddelka noocaasi ah fursadda u qaalisan ee qofka muslimka ahi uu ku samayn karaa waa bisha Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay bil khayrkeedu uu badan yahay, oo asbaabaha khayrka iyo albaabadiisa Ilaahay uu furay, asbaabaha sharka iyo albaabadiisana Ilaahay addoomaha khayrka uu la damcay uu ka xidhay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, saynu sheegnay bisha Ramadaan waa fursatun litagyiir. Isbedelada inala gudboon waxaa ka mida xuquuq iyo waajibaad waxa aynu dayacnay inaynu ka soo baxno oo sida ay yihiin aynu u gudno, innagoo qaadanayna amarada Rabbi subxaana wa tacaala. Xuquuqdaasi mid khaaliq uu leeyahay ha noqota, mid makhluuqaadku ay leeyihiin. Waxaa kaloo isbedelada inala gudboon ka mida dembi kastoo aynu samaynay Ilaahay inaynu uga toobad keenno. Towbaddaasi Ilaahay baa inagu jeclaanay. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Guul bay inoo horseedaysaa fi dunya walaakhira. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Muuminiin oo dham Ilaahay u toobad keena si aad u guulaysataan, aad u liibaantaan adduun iyo aakhiraba. Inaguma jiro qof odhan kara aniga khaladba igama dhaco, xaq waajib oo aan ka gaabiyaana haba yaraatee maba jiro, arrinkaygu 100% buu saxan yihi. Walihaada qof kasta oo muumini toobadkeenka waa u baahan yihi. Towbaddu culayska dembiyadu ay qalbiga saaraan bay inaga khafiifinaysaa, waxay furaysaa qalbiga indhihiisa uu khayrka uu ku arkayo. Towbaddu waxay sabab u noqonaysaa wanaagga inaad jeclaato oo aad qaabisho. Waxay sabab u noqonaysaa macaanka cibaadada iyo dhadhankeeda dhabta inaad hesho, oo naftu iyadu ceelka cibaadada ay u aroorto adigoon ku ducduucahayn oon ku riixahayn, ee iyadu ay u hamuumayso oo ay jeclaysanayso. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, isbedeladayna la gudban waxaa ka mid ah inaynu bedello dabaa'icdeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo fududeeyey inaynu dabcigeenna bedeli karno, qofku akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa inuu bedeli karo. Ma aha qofka muslimkaahi inuu isu dhiibo dabeecadda xun ee uu isku og yahay noocay tahayba. Ma jiro dabci xun oo aan la bedeli karin. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha qaarkood dabaa'ic iyo akhlaaq iyo dhaqamo wanaagsan buu u hibeeyaa, kuwo kalena waxay ku sifaysan yihiin kuwa lidigooda, laakiin Ilaahay wuxuu amray inay beddelaan. Waxaanad beddeli karin oo xun oo naftaada ku suganina maba jiraba. Ha isu dhiibin naftaada iyo dhaqanka aan wanaagsanayn ee adiguba raalli aanad ka ahay inaad isku og tahay. Faqad qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: Inama alcilmu bitaxallum waalxilmu bitaxallum. Cilmigu barashu ku yimaada, jahligu waa dhaqan aan wanaagsanayn, waad iska suulin kartaa, waxaad ku suulin kartaa inaad cilmiga barato. Wa inama alxilmu bitaxallum, dulqaadkuna wuxuu ku yimaadaa qofku inuu dulqaadka naftiisa baro, uu ku sabirsiiyu, ku tababaro, uu kula dadaalo, marka dambe dabci buu noqonaya. Wa qaala calayhi الsalaatu wasalaam: man yastacfif yucifahu allah waman yastagni yugnihi illaah. Qofka dhowrsoonida ku dadaala, dhowrsoonida carabka iyo dhowrsoonida caloosha, dhowrsoonida indhaha iyo dhagaha, dhowrsoonida cawrada, Ilaahay baa dhowrsooni marka dambe ku arsaaqa. Naftiisiioo xumaanta doonaysa inay ku hadasho, inay samayso, ay ku dhaqaaqdo, ayuu ka celinaya oo ka xakamaynaya. Marka dambe wanaaggaa dabci u noqonaya, xumaantana naftu iyadaan doonahaynba oo ka jeesanaysa. Qofka naftiisa kula dadaala kaaftoonka, dadku waxay haystaan inuu ka kaaftoomo oo aanu quudarayn oo aanu baryin oo aanu weydiisan, Ilaahay subxaana wa tacaala ghina nafsi buu u yeelaa marka dambe. Xataa hadday naftiisu marka hore u dhalatay baryada iyo dawarsiga, Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrinta noocaasiya dadaalkiisa sababtii kaga daweeya. Balwaduhu waa badan yihiin, dadkeennu waxay yaqaanaan khamriga iyo xashiishadda iyo qaadka iyo sigaarka iyo balwado xun inay yihiin, xataa kuwa isticmaalaya inay xun yihiin waa garanayaan. Balwaduhuse intaasoo qura ma aha, wax kastoo xun oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn oo addoonku uu ku imtixaaman yahay baa balwada. Dadka qaarkood baa inay waxadaan ay balwad u tahay, qaar baa dulmigu balwad u yahay, qaar bay beentu balwad u tahay, qaar baa xanta iyo isku dirku balwad u yahay, qaar baa eexdu ay balwad u tahay, qaar baa laaluush inay qaataan balwad joogta ay u tahay. Balwadaha oo dhan nafta in laga bedelo oo gurigeeda laga raro bisha Ramadaan qofka muslimka aad bay ugu caawinaysaa. Kayfa yaa cibaad Allah, saanay taasi u suurtoobayn iyadoo maalintii oo dhan qofku uu iska ilaalinayo, habeenkiina inuu ku daraa uun soo kama xigto inuu iskaba daayaba, oo siduu maalintii Ilaahay daraaddii uga tegey habeenkiina Ilaahay daraaddii uga tago. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, isbedelada ay tahay nafteenna inaynu ku samayno bisha Ramadaan dhexdeeda oo fursadda aynu uga faa'iidaysanno waa isbeddel xagga toosnaanta ah, ku toosnaanta diinta Ilaah iyo ku dhaqankeeda, iyo qowl iyo ficil iyo dhaqan kaste, arrin kastoo aad ku dhaqaaqayso asal iyo aasaas inaad uga dhigto diinta oo miisaanka sharciga Ilaahay aad saarto, oo hadduu yahay wax lagu diiday inaad iska dayso, hadduu yahay wax lagu amray inaad samayso, hadduu yahay wax lagu ibaaxayo inaad kala doorato, marba sida dantaada aad u aragto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, isbedelada waaweyn ay nala gudboon bisha Ramadaan inaynu samayno oo fursadda qaaliga aynu uga faa'iidaysanno, waxaa jira arrimo inagu caawinaya. Waxaa kow ka ah an nuxaasiba anfusana, inaynu nafaheenna xisaabinno oo aynu iimaankeenna cabirno, oo alla kacabsigeenna aynu cabirno, oo toosnaanteenna aynu cabirno, ku dhaqanka aynu sharciga Ilaahay ku dhaqmayno aynu cabirno, oo aynu isweydiinno xuquuqda Ilaahay maxaynu dayacnaa, maxaase aynu fulinaa oo siday tahay aynu ka soo baxnaa. Saasoo kale xuquuqda khalqiga noocyadooda kala duwan, maxaa macaasi iyo khaladaad iyo xaaraan aynu samaynaa. Marka aad naftaada xisaabiso waxaa kuu soo baxaya khaladkaaga, masaa-ishaad ku khaldan tahay iyo kuwa aad gaabis ku tahay ee wanaagsan. Kadibna adoo Ilaahay tala saaranaya subxaana wa tacaala ayaa isbeddel aada la imanaysaa oo aad ku sifoobaysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray si joogtaa nafteenna inaynu u xisaabino. Faqaala subxaanah: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsu ma qadamat ligad waataquu allaha ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Muuminiina Ilaahay ka baqa, naf waliba ha xisaabtanto, maalinka Ilaahay la hor istaagaya aad buu u dhow yahay. Ilaahay waxaad la hortegayso ee aada la hor istaagayso ee aada ugu jawaabayso hadda ka sii fiirso. Xisaabtan weeyaan macnaheedu, xaalkaaga iyo xaqiiqadaada ogow. Ogowna haddaad adigu naftaada been u sheegto oo iyadoo qalloocan oo khaldan xisaab khaldan aad siiso, aad tidhaahda nafay waad wanaagsanto waad toosan tahay, xaalkaagu Allaha xogogaalkaa kama qarsoona.
Waataquu llaha ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Waalkhabiir huwa aladii yaclamu bawaatina alumuur. Khabiir waxaa la dhaha ka arrimaha guntooda og oo wax allaaliyo wax kaga qarsooni haba yaraatee aanay jirin. Inaynu nafteenna xisaabinaa, inaynu xaalkeenna wanaag u bedelaabay nagu caawinaysaa. Waxay sababaysaa arrintaasi in yowma alqiyaama xisaabtu inoo fududaato. Qaala alimaam alxasan albasriyu raximah allahu tacaala: almu'minu qawaamun calaa nafsih yuxaasibuha lilah. Qofka muuminka ah naftiisa mar walba waa dul taagan yahay oo kormeer joogtaabuu ku haya. Ilaahay daraaddii buu naftiisa u xisaabinaya, wahuwa mukhlis ayuu naftiisa xisaabinaya. Wainamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaama calaa qowmin xaasabuu anfusahum fi dunya. Maalinka qiyaame waxay xisaabtu u fududaataa qoomka adduunyada markay joogaan nafahooda xisaabiya, ee iyagu naftooda la garama ee runta isu sheega. Wainamaa shaqa alxisaabu yowma alqiyaama calaa qowmin akhaduu hada alamra min gayri muxaasaba. Xisaabtu waxay ku adkaataa maalinka qiyaame qowm arrinkan iska dhex socday oo iska noolaa, marnabana naftooda aan xisaabin jirin. Maxaa kaa khaldan, maxaa kuu saxan, maxaa kuu wanaagsan, maxaa kaa xun, maxaad guddeeyo xuquuqa, maxaad dayacday, aan isba weydiin jirinba. Kuwa xisaabtu aad bay ugu adkaanaysa, waayo khaladkooda badanaya, xisaabtooduna waa dheeraanaysa. Nafta inaad xisaabisaa waxyaabaad khaladka kaga celin karta ugu muhiimsan mid ka mida weeye. Arrinka labaad ee isbeddel nafta inaynu ku samayna inagu caawinayaa waa alcaziimatu cala arushd. Waa inaynu go'aan la nimaadno, go'aan oo mabda'u lumuur khayruha wa sharuha waa alcaziima. Arrimuhu halkay ka bilaabmaan khayr iyo sharba waa go'aanka. Walihada min nicam illahi cala alcabdi waxaa ka mid ah nicmooyinka ilaahay addoonka uu siiyo inuu ilaahay siiyo go'aan inuu khayrka u yeesho. Waana arrinka qiimaha badane Nebi Maxamed uu ku ducaysan jiray, oo naftu waa wahsanaysaa, waanay taradudaysaa, khayr ay arkaysaabay marba tallaabo hore ugu qaadaysaa, marna tallaabo dib ay u qaadaysaa, oo dhexdaa ay ka noqnoqonaysaa. Waxaa maqan casiimadii. Kaana min ducaa'i nabiyina calayhi salaatu wasalaam: allahuma inii asaluka alcaziimata cala arushd. Ilah waxaan ku weydiisanayaa hanuunka iyo wanaagga iyo toosnaanta inaan go'aan u lahaado. Arrinka saddexaad ee isbeddel inagu caawin karaa waa inaynu ilaahay tala saaranno. Si kastoo isbeddel aynu u doonayno, haddii ilaahay aanu inagu kaalmayn isbeddel ma samayn karno, liannana cibaadun ducafaa fuqaraa caajizuun, laa xawla lana walaa quwata ila billah. Facalayna an natawakala cala allah, wacala allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay oo qura tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Inaynu ilaahay kaalmo weydiisananaano, ilaahay oo wanaaggaasaan doonaya, isbeddelkaasaan rabaa, ilaahu igu caawiya, igu kaalme, inagoo qaadanayna taladii nabigeenna calayh isalaatu wasalaam fima rawaahu muslimu can abi hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin biاllah. Marka hore dadaal la kaalay, wixii ku anfacaya aad ku dadaalayso, dadaalkaasina ilaahay kaalmo u weydiisto. Allaahuma acinii dheh calaa xirsi calaa maa yanfacunii, ilaahw igu kaalmee dadaalka aan ku dadaalayo waxa nafciga iyo waxtarka iileh fi dunya walaakhira. Waxaa ka mida ya cibaad allah waxyaabaha isbeddelka inagu caawinaya asuxbatu asaalixa, saaxiibada wanaagsan. Waa khayru muciin cala alkhayr, saaxiibka wanaagsan iyo bii'ada fiican waa arrinta addoonka towbada ku caawisa. Ninkii 100-ka qof dilay, caalimkii uu weydiiyey ma layga toobad aqbalaya, wuxuu ku uhi man yaxuulu baynaka wa bayna atawba, adiga iyo towbada yaa idinkala teedaya. Baabu tawba waa kuu furan yahay, toobadkeen. Talena waa u raaciyey towbadiisu ay ku taaba gasho. Wuxuu yidhi dhulkani waa dhul xun, bimacnaa dad xun baa jooga oo tusaalayaal xun kuu noqonaya, raad xunna kugu yeelanaya. Ka tag meel heblaayo meesha la idhaha tag, dad wanaagsan baa joogo, ilaahay caabuda, facbud illaha macahum, ilaahay la caabud. Waa dhaqaaqay ninkaas, dhexday geeridu ugu timi, malaa'ikatu alcadaab iyo malaa'ikatu ljanna ayaa isku qabsaday. Waxaa lagu dhexdhexaadiyey mitiriya halkuu ku socdiyo haluu ka yimi keebuu u dhow yahay. Wuxuu taaka u dhowaaday buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam halkuu ku socday go'aankiisu ahaa dadka wanaagsana jooga ilahay inuu la caabudo. Fa akhadathu malaa'ikatu ljanna, malaa'igtii jannada ayaa qaadatay Oo kaga guulaysatay malaa'ikatu alcadaab. Waa tusaale waaqiciya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay. Shay kuma jiro qofka saaxiibkiisu iyo bii'ada uu ku dhex nool yahay raad inay ku yeelato. Khayr bay ku raadaysaa ama shar bay ku raadaysaa. Waa arrin waaqici oo malmuusa oo aynu taaban karno, waana arrin nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Abu Daawuud: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la dhaqan noqdaa cidda uu la saaxiibo, midkiina ka fiirsado cidda uu la saaxiibaya, ma khayr iyo wanaag bay u leedahay mise shar iyo xumaan ayay u leedahay. Dadka qaarkood Ilaahay bay ku ilowsiinayaan, Ilaahayba ma hadal hayaan, cibaado ma hadal hayaan, geeri ma hadal hayaan, aakhire ma hadal hayaan. Kullu kalaamihim waa yatacalaq bidunya, hadalkoodoo dhami addunya ayuu ku saabsan yihi. Fa haaulaa yuuqicuunaka fi lgafla, kuwaasi mooganaan bay kugu ridayaan inaad Ilaahay ilowdo, usahay qaadashada aakhiro iyo geerida inaad ilowdo. Dadka qaarkoodna inaad la joogto oo quraad Ilaahay ku xusuusanaysa. Ilaahay bay hadal hayaan subxana wa tacaala, hamigooda u weyni waa hamul aakhira, geeriday xusuusan yihin, Ilaahay bay xusayaan, adigana Ilahay bay ku xusuusinayaan. Walihaada Ilaahay wuxuu ina amray kuwa noocaasa inaynaan indhaha ka lalina, iyaga aynu la joogno, aynu la saaxiibno, oo weliba naftu ma jecla aynu ku sabir siino. Faqaala rabbuna subxaanah: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum. Naftaada waxaad ku sabir siisaa la joogista kuwa gelin hor iyo gelin dambeba Ilaahay baryaya caabudaya, indhahana ha ka lalinin. Oo dadka ahlu dunyaha ee muuqaalo adduunya ay ka muuqdaan, kuwa indhahaagu yaanay u lalin, kuwa inaad la saaxiibto ayaa ku khayr badan. Inamaa tunsaruuna wa turzaquun biducafaa'ikum, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana shu'uunana kulaha wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina وللمسلمين والمسلمات. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم أبعد عنهم الخلاف والشقاق والفتن والشرك والشبهات. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. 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 اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Waxaan rajaynayaa daris aan dheerayn oo min baabi dikraya, wax isxasuusina inaan idhaahno insha Allahu tacaala, siiba bishan gudaheeda wixii lagu celcelin jiray. Ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiista ka sugan waxay tilmaamaysaa inuu mimbarka isagoo koraya saddex jeer aamiin yidhi, dabeetana saxaabadu ay weydiisay. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ragiba anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calay, waragima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yugfara lah, waragima anfu rajulin adraka cindahu axadu abawaah adraka cindahu abawaahu alkibar falam yudkhilaahu aljanna. Xadiidkan Imaamu Tirmidi baa warinaya, waana xasanu saxiix. Isagoo la macnaana Ibnu Khusayme iyo Ibnu Maaja baa warinayaan, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan. Calaa kulli xaal, xadiidkan waxaan uga dan leenahay hal masalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Jibriil, Jibriilna waa habaaray, nebiguna waa duceeyey. Isaga iyo Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay aamiinta isu leeyihiin waxa weeyaan qofka Ramadaan u soo gashay ee ay dhammaatay isagoo aan dembigiisa la dhaafin, kaas ragima anfu, sanka ciidda hala galo ama ha hoogo, ha goblamo, ha dhibaatoodo. Yani muxuu Jibriil weedhaa u yidhi, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aamiinuu yidhi? Macnuu waxa weeyaan bisha Ramadaan furas oo dhan baa yaalla.
Furaskii dembi lagu dhaafi lahaay oo dhan, fursadihii qofka muslimkaa janno geyn lahaay oo dhan, waxaa laaliya wixii qofka muslimkaa dembi kaga maydhmi lahaay oo dhan baa yaalla. Haddii intay Ramadaan u soo gashay uu waxaasoo fursada midnaba ka faa'iidi kari waayey, wuxuu nabigu ku tilmaamaya inuu maxruum yahayba. Ninka Ramadaan u soo gashay dembigiisa la dhaafi waayo waa maxruum buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu isku dayaynaa markaas salafkeennii hore ama saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadaan Ramadaan ahayn bay waxay raadin jireen inay ogaadaan acmaashu siday u kala fadli badantay. Markaad axaadiista nebiga akhrido calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa axaadiis badan oo saxaabadu ay nebiga weydiinayso ayu lcamali afdalu oo ayu lcamali axabu ila Allah, oo aan mid iyo laba toona ahayn saxaabada weydiinaysa. Ma aha camalka suubani waa kee, ee camalka suubani siduu u kala fadli badan yahay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa keenay inay acmaashu kala fadli badato? Waayo waxaanay rabin inay ku qancaan acmaasha inteeda hoose, ee waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan acmaasha inteeda sare. Waxaynu isku dayi doonnaa markaa inaynu waxoogaa ka tilmaamno, maadaama bil Ramadaan ugu jiro, bisha Ramadaanna qofka muslimkii uu mashquulun bilcibaada yahay, qof cibaado ku mashquula uu yahay, inaynu isku dayno weliba cibaado qura inaynan mashquul ku noqonine, cibaadadu say u kala fadli badantay inaynu u goosanno, inaynu ogaano maxaa fadli badan, keebaa in la horumariya ay fiican tahay. Cibaadaadku waxay culammadu yidhahdaan waxay u kala fadli badan yihiin sababo badan marka la eego, bixasabi alcaamil bay yidhahdaan way ku kala fadli bataan. Qofka camalka samaynaya laftiisa waxay ku kala fadli bataan bay yidhahdaan bixasabi alcamal, oo camalka jinsigiisa iyo noociisa ku saabsan, camalku nooca uu yahay iyo jinsigiisu noocuu ka siiyey, yacni alajnaas walanwaac wuu ku kala fadli badan yahay. Mid kasta tusaalaan ka bixin doona. Wuxuu ku kala fadli badan yahay camalku zamanka la samaynayo, wuxuu ku kala fadli badan yahay meesha lagu samaynayo, wuxuu ku kala fadli badan yahay kayfiyada loo sameeyo, wuxuu ku kala fadli badan yahay inta uu eegyahay kii Nebi Maxamed uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ee mutaabaca uu la yimid, wuxuu ku kala fadli badan yahay inta ikhlaas uu ku jiro Ilaahay loo kali yeelay, wuxuu ku kala fadli badan yahay xaaladda lagu sugan yahay markaas, wuxuu ku kala fadli badan yahay inta uu camalkani ka madhan yahay waxyaabaha camalka buriya ama naaqisiya ama waxyeela. Idan waxyaabo badan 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 buu ku kala fadli badnaan karaa. Uu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalan markuu leeyahay man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka aan ka tegin beenta iyo sheegisteeda iyo markhaati beenaala iyo wixii la mid ah bisha Ramadaan gudaheeda, Ilaahay baahi uma qabo inuu raashinkiisa iyo sharaabkiisa uu ka tago. Macnaheedu waxa weeyaan acmaashaa hadduu sameeyo waxay nuqsaaminaysaa ama waxay dhilaysaa iyo tamar darraysiinaysaa ramadaantiisii uu samaynayay. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale saxiixin ku soo aroray wuxuu leeyahay idaa axsana axadukum islaama fakulu xasanatin yacmaluha tuktab lahu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf wa kullu sayi'atin yacmaluha tuktab lahu bimiliha xataa yalqa Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay hadduu midkiin islaamo oo islaamkiisu uu fiicnaado, islaamnimadiisu ay wanaagsanaato, islaamnimada wanaagga u raacay waxay keensanaysaa xasano kasta uu sameeyo 10 laab baa loo qoraya ilaa iyo 700 oo jeer ay gaadho. 10 laabku waa xasanada qaacidada u dhigan. Qof kastoo xasano sameeya Ilaahay min fadli wuxuu ka siinaya inuu 10 laabo. Laakiin haddii waxyaabihii camalka fadligiisa badinayay ay la socdaan, waxay gaadhsiin karaan xasanadaasi ilaa iyo 700. Tobankii intay ka kaxeeyaan ayay waxay gaadhsiin karaan maxay? 700 dicf, 700 oo jeer in la laban laabo. Walidalik bu Ibnul Jawzi raximah llah wuxuu leeyahay hawaabu lcamali yaziidu biziyaadati sharafi alwaqti kama yaziidu bixuduuri alqalbi wa bikhuluusi alqasdi. Camalku buu yidhi hawaabkiisu wuxuu la bataa la koraa Waktiga la sameeyey sharaftiisu inta ay leegtahay, awqaaddu isku sharaf maaha, isku qiimo maaha. Waktiga camalka la qabtay fadligiisa, yani awqaadda uu qofku camalka qaba, camalku isagoo isku mid ah. Masalan, culimmadu waxay idhahdaan dikriga maalintii la sameeyo, qofka muslimkaahi wardiga iyo dikriga uu maalintii sameeyo waxa u fadli badan bay idhaahdaan ka salaada subax ilaa cadceeddu intay soo baxayso laga sameeyo, ama salaada casar ilaa maqribka laga sameeyo. Labada waqti ee aan salaaduhu joogin, ee aan salaadaha la tukanin, dikriga la sameeya wuu ka fadli badan yihi dikriga aad wakti kala samayso. Walidaalik acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay waktiga ay dhacdo. Waxay kaloo ku kala fadli badan tahay qalbiga qofku siduu usoo xaadiro. Waxay kaloo ku kala fadli badan tahay inta uu ikhlaas kugu jiro. Masalan, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: mathalu aladiina yunfiquuna fi sabiili illah, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Kuwa Ilaahay dartii wax ula baxa waxay la mid tahay camalkoodu baa la yidhi kamathali xabba anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Xabad hadhuudha ama garowa ama galleeya ama wax la mid oo aad beertay oo dabeetana 7 saabuul ka soo baxday, saabuul walbana 100 xabba ku yaallo, macnaheedu waa maxay? 700 oo jeer baa lama laaba. Haddana Ilahay wuxuu leeyay wallaahu yudaacifu liman yashaa. Intaa kadib baa haddana Ilaahay wuxuu u sii laban laabaa cidda uu doono. Idan camalku isagoo sadaqa ah ayuu sidaa u kala fadli badnaan karaa. Sadaqada waxaa kala fadli badnaysiin karaa ta qarsoon, way ka fadli badantahay ta muuqata hadday tatawuctay, faradka maaha, tatawuca. Sadaqada qarsoonee qofku aanu dullu su'aal ku dhicin ama aanu ku dhicinin inuu khajilo ama waxaasoo dhamme aanay soo marin ee qarsoodii loogu shubay, imka kuwan yaryaraa isaga shubtaan isagoo kulaba hadal ayuunbaad ka dirtay maxay zaadki iyo wixii la mid ah. Waa sadaqa siro adiga ayaan cidi kula ogeyn, amase si siraad u dhiibtayba iyadoo aan cidiba ogeyn qofka sadaqada bixiyey qofuu yahayba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy in tubdu sadaqaati fanicma hiya wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Ayuha alaxiba, duuduub ahaan waxaynu leenahay markaa asbaabo badan ayaa keeni kara acmaashu inay kala fadli bataan. Asbaabaha qaar ka midaan wax ka tilmaamayna. Caamilku, dadku siday u kala fadli badan yihiin baa marar badan acmaashu u kala fadli badnaan karta ay sameeyaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu haweenkii Nebi Maxamed ka hadlayay waxaa la yidhi: yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayina yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wa kaana dalika cala Allahi yasiira waman yaqnut minkuna lilahi warasuulih watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayni waactadna laha risqan kariima yaa nisaaa annabiyi lastunna kaaxadi min annisa'i in ittaqaytunna baa Ilahay falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Haweenkii Nebi Moxamed qabay calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi haweenka kale lama mid tihidin, haddaad dembiga samaysaanna waa laydin labalaabaya, haddaa Ilaah iyo rasuul ateecdaan oo camal wanaagsan samaysaanna nu'tihaa ajraha maratayn baa Ilaahay yidhi, ajarkeeda waa loo labalaabaya. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadih low ana axadakum anfaqa mila uxudin dahaba ma adraka mudda axadihim walaa nasiifa. Saxaabadayda waxba ha ka sheegina buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ha caayina, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddii midkiin buurta Uxud oo dahaba bixiya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyaga mudkoodii labadooda gacmood in leeg oo ama niskeedba oo ay bixiyeen gaadhi maysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni waxay ahaayeen dad azhad minkum fi dunya, suu Ibnu Mascuud leeyahy, wa afqah minkum fi ddiin wa akhlas min kaiirin min annaas, dad ka ikhlaas badan oo diinta uga faham badan oo dunida ka zaahidnimo badan Oo Nebi Maxamed uga hiil badan cid walo kaleba. Nebi Maxamed iyo diinta Ilaahay iyagaa uga hiil badnaa, waayo iyaga acmaashooda waxa ku ratibmay waxa muslim uu camal samaynayo o dhan. Yacnii dadkii muslimiintii hore ee islaamkan Ilaahay gacantooda ku sugay, ciddii iyaga dabadood Ilaahay caabudee diintaa raacday, dee ajarkooda ajar la mid ay leeyihiin, waayo iyagaa Ilaahay gacantooda ku sugay. Idan caamilku fadligiisa wuu ku badan karaa camalka la samaynaya. Wuxuu kaloo ku badan karaa baynu leenahay camalku jinsigiisana wuu ku kala fadli badan yahay. Maalan salaadu dee zakada waa ka fadli badantay, zakadu soom waa ka fadli badantay, waa biictibaari iljins, nooca marka loo eegana waa ku kala fadli badan yahi. Masalan salaada faradka ahi dee waa ka fadli badan tahay maxay salaada sunnaha ah. Inaad caawa o dhan taagnaato waxaa ka fadli badan inaad cisho iyo subax jamca haleeshid. Cisho iyo subax inaad tukato jamca haleeshid ayaa ka fadli badan waxa taraawiix iyo tahajud la tukanayo o dhan. Walidaalik acmaashu jinsi ahaan marka hore waa u kala fadli badan yihi, haddana camalka laftiisa ayaa sii kala fadli badan. Oo maalan salaada subax ama salaada caadiga inaad masaajidka ku tukatay inaad guriga ku tukataa waa kala fadli badan tahay, makaankaa kala fadli badnaysiiyey. Way kala fadli badan tahay inaad imaamka soo haleesho takbiiratulixraamka iyo inaad soo haleelin, jamac inaad soo haleesho iyo inaad soo haleelin. Maalan laba qof oo jamaca wada soo tukaday oo midna ragcadi ka tagtay, midna Allahu akbar markuu imaamku lahaa uu taagnaayo oo Allahu akbar ka daba yidhi, waa kala fadli badan yihi. Ka imaamka dabadiisa taagnaaye markuu Allahu akbar Allahu akbar yidhi, wuxuu nabigu leeyahay 40 maalmood haddaad Allahu akbar taa gaadhaan, shahaada min cindi illaahi lagaa siinaya, tilmaamaysa baraa'atun min annifaaq wa baraa'atun min annaar. Haddaad rabto inaad shahaado qaadatid, jahannamo inaad ka xoroobaysida ama munaafaqnimo inaad ka xoroobaysida, waxaad u baahan tahay 40 maalmood inaan Allahu akbartu kaa horraynin. Shanta salaadoodba inaad Allahu akbarta imaamka la taagnaatid, maaha inaad jamaca soo haleeshid, waa inaad Allahu akbarta la xidhatid. Idan acmaashu iyadoo salaad la wada tukaday bay kala fadli badan yihin. Walidaalika ayuha alaxiba, jinsi ahaanna dadku waxa laga yaabaa iminka inay taraawiixda aada u ilaaliyaan iyo jamaceeda. Jamaca faraa'idda aynu ilaalinaabaa ka fadli badan, jamaca salaadaha faradka ee caadiga aynu ilaalinno ayaa ka fadli badan. Acmaashu waxay u kala fadli badantao kale wakhtiga ay dhacdo zamanka, oo zamanka Ilaahay ma simin. Maalan acmaasha la sameeyo maalmaha 10ka ugu horreeya Dilxij, dee waxa kaloo dhan waa ka fadli badan yihi. Maalan soonka la soomo iyadoo fii sabiili illahi aad ku jirto, jihaadna raacisay, Ilaahay wejigaaga 70 khariif, 70 dayrood in la socdobaa naarta lagaaga fogaynaya. Idan zamanka la sameeyey, afurku soo maaha wax fadli badan, afurkaa kala fadli badan wakhtiga la afuro. Haddii la dedejiyo way ka fadli badan tahay haddii dib loo dhigo. Marka cadceedu dhacdaba haddii la afuraa waxay ka fadli badan tahay inaad cabbaar iska sugtid oo aada rubuc saac kadib aad afurtid. Waxaa ka fadli badan cadceeddu markay dhacdo inaad afurto. Ducada la ducaystaabaa kala fadli badan, oo ducada adigoo soomanaad ducaysato, ina lisaa'imi dacwa cinda fitri laa turaddu buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka soomani baryuu leeyahay aan la celinin, waa markuu afurayo. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa saddex aan baryadooda la celin baa jira, wasaa'imu xataa yaftur ayaa ka mid ahaa. Bisha Ramadaan acmaasha dhacda wax badan bay ka fadli badan tahay acmaasha meelaha kala dhacda ee caamka ah. Maalan cumrada la cumraysta Ramadaan, nebigu wuxuu leeyahay xaj bay u dhigantaa. Riwaayaadka qaarkoodna wuxuu leeyahay xaj aniga layla xajay bay u dhigantaa. Adoo Nebi Maxamed la xajay waxaa la fadliya adigoo maxay bisha Ramadaan gudaheeda xaja, bisha Ramadaan gudaheeda lama xajay cimraysta, soo cimraysta ayaa u fadli dhiganta. Maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu deeq badnaa, laakiin Ramadaan lama mid ahayn deeqdiisu bilaha kale. Kaana rasuulu llahi ajwad annaas wa ajwad maa yakuunu fii Ramadaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mid deeq badan buu ahaa oo weligii wax la weydiiyey dee Nebi Maxamed maya ma odhan calayhi salaatu wasalaam, mayaba qofkuba odhan.
Qof bini aadam aan qof maya ku odhan ka warran. Weliba dee haddaad qof qarsoon tahay, waxaa laga yaabaa dee afar qof baa kuu timaada inaad ama laba qof inaad is aragtaan, labadaa inaad wax siiso. Qof muuqda markaa taho dadku u soo wada qasdinayaan ka warran. Qof muuqda maaye, ummad madaxweynaheed markaa tahay, madaxweyne daaya, ummad rasuulkeed markaa tahay, khalqigoo dhamm aduu kuu soo qasdinaya, iyadoo khalqigoo dhan uu ka mudan yaho muuqdo, dadoo dhammi u soo qasdinayaan, ayaanu haddana maya weligiiba odhanin. Haddana hadday Ramadaan soo gasho, ajwad maa yakuun fii Ramadaan, wuxuu ugu deeq badnaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay Ramadaan joogto. Idan zamanku wuu kala fadli badan yihi. Walidaalika Ramadaan waa wakhtiga uu nebigu sheegay habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah in dad Ilaahay naarta ka xoreeyo. Habeen walba lilahi cutaqaa min annaar, wadalika fi kulli leyla. Wakhtigu isku mid maaha oo Ramadaan tobankeeda habeene dambe wuu ka sii fadli badan yahay inta kale. Tobankeeda habeen isku mid maaha habeenka Leylat lqadrigu. Maxaa aayaddii Qur'aan ay sheegaysa? Khayrun min alfi shahr. Alfi shahr waa imisa? Waa 83 sannadood iyo bilo. 83 sannadood iyo bilo salaadaad tukanaysay ayaa waxaa ka khayr badan salaadaad habeenkaa tukato. 83 sannadood duca aad ducaysanaysay waxaa ka fadli badan ducadaad habeenka asiibto. 83 sannadood sadaqa aad bixinaysay waxaa ka fadli badan sadaqada aad habeenkan haleesho. Idan habeenkani khayrun min alfi shahr baa la yidhi, 1000 bilood buu ka fadli badan yahi. Oo haddii habeenkan aad haleeli weydo, Nebi Maxamed wuxuu leey: man qaama laylata qadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Habeenka laylatulqadriga qofka haleela ee istaaga, Ilaahay u tukada isagoo iimaanan waxtisaaban samaynaya, Ilaahay dartii unuga dan leh iyo maalinta aakhiro u xisaabsanayo, aan dan kale u samaynaynin, dembigiisii hore waa la dhaafaa. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira ma taqadama min dembi. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira. Saddexda xadiis baa soo arooray. Ninkaa sooma bisha Ramadaan iimaana waxtisaaban dembigiisa la dhaafaya. Maalmaha kaloo la soomo markaa dee waa ka fadli badantay Ramadaan soomkeeda. Ninka afuraana dee waa ka dembi badan yahi. Ninka Ramadaan salaadeeda tukada, salaatuleyl tukada ee habeenkii ooga, dembigiisa waa la dhaafaya. Habeenada kaloo dhan aad oogto waa ka soo fadli badan yahi. Ninka habeenka laylatulqadriga gaar ahaan isaga sii haleela waa ka fadli badan yahi. Xataa habeenku isku fadli ma aha. Habeenku qaybtan hore aynu tukanno waxaa ka fadli badan qaybta dambe. Qofka qaybta dambe tukada wuu ka sii fadli badan yahi. Thuluthu leyl ila khayr wabilasxaari hum yastakfiruun, qaybtay ku soo aroortay, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun waalmustakfiriina bilasxaar Ilaahay ku tilmaamayo, waa ka fadli badantay. Waayo waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, thuluthu leyl alakhiir baa Rabbi yidhaahdaa, man yadcuunii faastajiibu lahu, waryaa i baryaya waan ducada ka aqbalaa, man yas'alanii faucطiih, weydiisanaya oo aan siiya, man yastakfirunii faakfiru lah, yaa dembi dhaaf doonaya aanu dembi dhaafa. Waqtiyadu ma sinna. Maalinta Jimce waa ka sii fadli badantay wakhtiga kale. Jimco Ramadaanna de isaga hadalkiisa baddah. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fiihi saacatu laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun qaa'imun yusallii yas'alu allaha tacaala shayئa ila actaahu iyaah wa ashaara biyadii yuqalliluha. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saacad baa ku jirta aanu waafiqin qof muslimi isagoo taaganoo tukanaya oo Ilaahay wax weydiista ilaa iyo Ilaahay waa siinaya. Oo waa saacadee? Culammadu laba xadiiso ay soo arooriyaan laba meeloodba waa ku tilmaamaan. Jumcada markuu mimbarku imaamku saaran yahay ilaa iyo intuu salaada ka baxayo. Waxaa kaloo la tilmaamaa wakhtigan aynu hadda joogno, jumcada casarka dabadii ilaa iyo ay ka dhacayso saacad ku jirta. Waana wakhtiyada dikriga ugu fiican qofku inuu wardiyo bacda salaati subx. Haddaad fadhiisato oo wardidid ilaa cadceeddu kaaga soo baxdo oo aad laba ragcadood tukatid, wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay tahay maxay? Xajatun taama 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 buu nebigu ku celiyay. Waa xaj dhammaystiran baa la yidhi.
Adoo hadda masaajidka iska fadhiyaad yeelatay xaj. Bacda alcasrna isna waa waktiga fadliga badan leh. Haddaad weliba casar jimce hadduu noqdo, saacatulijaabahay culammadu sheegayeen baa ku jira. Walidaalika waxaynu leenahay asminada faadilka ah Ramadaan oo dhan baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Jimcayaasha Ramadaan baa ku jira in laga faa'iidaysto. Bacda salaati subax baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Thuluthu leyl alakhiir baa ku jira in laga faa'iidaysto. Qiyaamu leyl baa ku jira in laga faa'iidaysto. Leylat lqadri baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Cashri alawaakhir baa ku jira in laga faa'iidaysto. Waxaasoo dhanna waxaa lagu wada tilmaamaya ama xaj taama, ama cimro u dhiganta xajkii Nebi Maxamed mid lala xajay u dhiganta, ama dembi la dhaafay ayaa ku soo wada arooray, ama baryo la aqbalay. Idan awqaadka faadilka ee nebigu tilmaamay maalinta Carafaa ka mid ah. Awqaadda faadilka ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah labada aadaan inta udhaxaysa, markuu mu'adinku aadimo ilaa iyo iqaamada inta udhaxaysa, iyaduna waa waqti adducaau laa yuraddu bayna alaadaanayn aw bayna alaadaani waliqaama fadcu. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed ba soo saareen, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, ducada lama celiyo labada aadaan dhexdooda. Labada aadaan waa iqaamada iyo aadaanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, hintaani laa turaddaani aw qalama turaddaan, adducaau cinda annidaa wa cinda alba's xiina yalxamu bacduhum bacda. Xadiidkanna wuxuu kaloo sheegayaa nebigu baryada inaan la celinin ama ay yarta inta la celiya marka aadaanku dhaco iyo marka jihaadka lagu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah wakhtiyada ducadu ay fiican tahay salaadda dabadeed. Salaadda dabadeed lababa culammadu ay ku fasiraan. Qole waxay yidhahdaan waa marka aad dhammaysato ataxiyaadka inta aanad salaamo naqsan, marka aad ataxiyaadka dhammaysato inta aanad salaamo naqsan. Culamada barh kalena waxay qabaan waa markaad salaadda aad dhammaysato kadib haddaad ducaysato. Yacni ducaa imaam la sugaa ma jirto oo aan dadku dareeraynin ilaa iyo imaamku uu duceeyo mooyaane, laakiin waa wakti aad iska ducaysan karto, waana wakhtiyada ducadu fadliga badan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: ayu ducaa'i asmacu? Ilaahay rasuulkiisiiyow, xadiiska Tirmida warinaya, waana xadiis xasan asuu sheekhu sheegaya Albani, ayu ducaa'i asmacu? Duco teebaa loogu maqal badan yahi, Rabbi wuu ajiib badan yahi? Wuxuu nabigu ku yidhi: jawfu leyli alaakhir wa duburu salawaati almaktuubaat. Habeenka bartanka xaggiisa dambe, habeenka xaggiisa dambe iyo salaadaha maktuubaadka ah gadaashood buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik buu nebigu waa kii saxaabiga u tilmaamayey Mucaad ibnu Jabal, wallaahi Mucaada waan ku jecelahay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa uu jecelyahay uu u dhaartay inuu jecel yahay buu wuxuu ku yidhi: ha ka tegin salaad walba dabadeeda inaad tidhaahdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, inaad tidhaahdo salaadna dabadeeda ha ka tegin. Acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay, ayuha alxiba, meesha lagu sameeyo, oo acmaasha Maka lagu sameeya waa ka fadli badan tahay acmaasha meel kale lagu sameeyo. Salaada xaramka lagu tukadaa waa 100,000 oo salaadood, yacni 56 sannadood waxaad tukanaysay hal midoo aad Maka ku tukata baa u fadli dhigantaa, hal midoo aad Maka ku tukanto ayaa u fadli dhigantaa. Idan Maki waa ka fadli badantay, Madiine waa ka fadli badantay, oo 1000 salaadood bay u dhigantaa salaadeedu masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad ku tukato. Masaajideennani waa ka fadli badan yihiin suuqyadeenna iyo guryaheenna, oo 27 darajo ama 25 bay ka badantay haddaad jamaca masaajidka kula tukato ta aad guriga ama suuqa ama dukaankaaga ama hudheelkaaga ku tukatid. Waxaa ka fadli badan 27 jeer ama 25 jeer ta aad kula tukato masaajidka. Bale intaad u soo socotaba khudwo kastoo aad soo dhaqaajiso, tallaabo kasta, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa tawada'a faaxsana alwuduu uma kharaja ila almasjidi laa yakhrujuhu ila asalaat lam yakhtu khudwatan ilaa ruficat lahu biha daraja waxuta canhu biha khatii'a, faida salla lam tazil ilmalaa'ikatu tusalli calayhi ma daama fi musallaah, allahuma salli calayh, allahuma arxamhu, walaa yazaalu axadukum fii salaatin man intadara salaa buu nebigu. Salaadaad gurigaaga ku masaajidka ku tukataa 25 bay dheertay taad guriga ama suuqa ku tukato.
Hadduu midkiin weysadiisa wanaajiyo oo masaajidka u soo kaco isagoo aan dan kale lahayn, tallaabo kasta uu soo qaado dan baa lagaga daadiyaa, darajana kor baa loogu yeelaa. Markuu soo galo masaajidka hadduu tukado, malaa'igtaa u ducaysa. Inta uu meesha uu ku tukaday fadhido uu fadhiyo, malaa'igtaa u ducaynaysoo leh allahuma salli calayh, Ilaahayow kan u naxariiso, dembigiisa dhaaf, malaa'igtaa ugu ducaynaysa. Qofkiina buu nebigu yidhi inta uu salaad sugayana salaadunbuu ku jiraa. Haddaad casar markaad tukatay fadhiisato aad tidhahda maqrib baan sugaya, intan aad fadhido salaad baad ku jirtaa. Inta aad fadhido masaajidka aad iska fadhido waxaad la mid tahay nin tukanayo salaad ku jira baad la mid tahay. Acmaasheennu waxay u kala fadli badan tahay siday u kala anfac badan tahay dadka, tacadiga ay u kala samayso. Oo qofka dadka hanuunka ugu yeedha hadday hanuunkaa qaataan, dee qof wal oo hanuunkaa qaatay ajarkuu leeyahay ajar la mida buu leeyahay. Maanta Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh cilmiguu ka tegey uu ikhlaas ku daro, qof kastoo sidii uu salaada u sheegay intuu cilmigaa ka bartay ku tukaday, intii camal ahayd in leeg buu yeelanaya isna. Haddaad suuqa qabato qof u yeedho tidhaha warkaalay salaada tuko, salaada bartid, qofkaasi intuu salaad tukanayo tiisi isagu uu leeyahay, adna in leeg baad la leedahay. Intuu salaad tukaday in leeg baad leedahay. Idan acmaasha tacadiga, acmaasha gudubta way ka fadli badan tahay acmaasha aan gudbin. Walidalik bay culammadu waxay dhahaan faraa'idda marka laga yimaado maxaa u fadli badan sunanka? Alcilmu bay yidhahdaan. Maxaa ku xiga? Aljihaadu. Maxaa ku xiga? Addikru bay yidhahdaan. Culamada qaarkoodna khilaaf bay geliyaan, way isweydweydaariyaan. Yacni waa acmaal tacadida kuwa kani, saa daraaddeed baa laga horraysiiyey dikriga inay ka fadli badan yihiin. Kayfiyada loo sameeyaa kala fadli badnaysiin karta. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ama qur-aankaba Ilahay wuxuu leeyahy qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadda lagu khushuuca way ka fadli badantahay salaadda maxay aan lagu khushuucin. Salaadda markaad ku jirto qalbigaagu soo jeedaa, waa adagtay inuu soo jeedo, waa xaqiiqa. Laakiin musaawala waa mujaahada qofku hadduu sameeyo wuu soo jeedin karaa hadduu dadaalo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Haddaad jihaatanto naf iyo shaytaan la jihaatantid, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ina alcabda la yusalli alsalaa wma kutiba lahu ila nisfuha ila uluثuha ila rubucuha ila khumusuha xataa balaga cushuruha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam addoonku wuu tukadaa, markaasaan salaada looga qorin nus mooyaane, saddex dalooloo dalool mooyaane, afar dalooloo dalool mooyaane, shan meelood meel mooyaane, lix meelood meel mooyaane, ilaa uu nebigu gaadhsiiyey 10 meelood meel mooyaane. Yacni dadkan safka ku wada jira isku salaad maaha, isku ajarna maaha. Fadiiladii jamaacada waa wada heleen, fadiiladii salaadoodana waa heleen, laakiin maca daalik salaadooda waa kala badantay. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy midna salaadeeda nus buu leeyahy, midna rubuc buu leeyahy, mid khumus buu leeyahy, mid sudus buu leeyahy, mid thumun buu leeyahy, mid tusuc buu leeyahy, ninba in buu kaashiye eg tahay kii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waa qaacida caama, mutaabacadu inay camalku camalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ekaado. Qofba qofkuu nebiga camalkiisa uga dhow yahay ayaa camalkiisu ka fadli badan yahay. Ilaa Nebi Maxamed cid gaadhaysaa ma jirta calayhi salaatu wasalaam. Acmaasheenna waxay u kala fadli badantay siday u kala ikhlaas badantay. Ilaahay dartii miyaa mise waxoogaa kaloo wagash wagashaa ku jira? Waxaa laga yaabaa inaad wax bixiso, faqiirku aad ka naxday aad u siisay Ilaahay dartii. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inaad halagu sheeg sheegaba u bixiso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaaba inaad u bixiso baryaad ceeboobina iska sii wax, Ilaahay dartii kaama aha, laakiin si xun buu kuugu dhawaa, waryaad ceeboobin ubaad tiri dadka dhexdooda iska jeedi, gacantuunbaad isaga faafisay. Niyadaad wax ku bixisaa intay leeg tahay baa waxa ku xidhan camalka aad samaynayso iyo noocuu yahay. Walidaalik kullamaa cibaadadu ay ka fog tahay mubtilaadka, dib baan ka sheegi doonaaye, way ka aqbal dhowdahay ama way ka koraysaa. Kullamaa cibaadadu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xataa Niyadu hadday khaalisnimo tahay in lagu gaadhi karo xataa camal aanad samaynin. Niyadu hadday sarrayso oo aada mukhlis tahay, xataa camal aanad samaynin inaad gaadhi karto. Isagoo nebigu jihaad tegey oo soo socda, soo noqday, oo weliba uu ahaa jihaadadii ugu adkaa, ghaswatu Tabuuk, wakhtigan arbiciinadu ka dhacaan Khaliijka baa la baxayay, kulayla oo naftu dad ka baxayso, ayaa rag saxaabada ka midii waayeen waxay fuulaan iyo waxay iyagoo ooyayay hadheen. Markuu nebigu yidhi waxaan idinku qaado idinma hayo. Dabeetana markuu nebigu soo socday buu wuxuu yidhi inna bilmadiinati la aqwaama, magaaladii Madiine rag baa jooga aynan dooxa ka tallaabin ilaa inagala tallaabay, waa aynan camal yani wax walo aynu qabanaba inala qabtay. Waxay idhahdeen yaa rasuul Allahi wahum bilmadiina, ma iyagoo Madiine jooga haddana, iyagoo Madiine jooga buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xabasahum alcudur buu nebigu yidhi, wa fii bacdi riwaayat xabasahum almarad, yacni way samayn lahaayeene way awoodi waayeen. Dee waa kuwii ilmaynayay markuu nebigu ka tegey, camalkaa inay sameeyaan bay rabeen, laakiin way awoodi waayeen. Idan biikhlaasihim bay waxay ku heleenba iyagoo fadhfadhiya kuwii soo jihaatamay camalkay heleen oo kale ay heleen, iyagoo aan meel laba u bixin. Acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay wakhtiga ay dhacdo mooyaane xaaladda ay ku dhacdo. Xaaladda maxaynu uga jeednaa? Maalan xaalad loo baahan yahay, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leey aw itcaamun fii yowmin dii masqaba baa la yidhi, ku wax bixiyey, quudiyey miskiin ama agoon, maalin quudiyey, maxay maalin dee dadku dhulka ku nabayo gaaja ay jirto. Dee isku mid maaha markaad baahan tahay, markaad baahan tahay waxaad hesho adoon saddex casho wax cunin, ninka koob shaaha kuu shubaa koobkaasi miyuu la mid yahay adoo dheragsan koobka laguu shubay? Laba kooboo isku mid maaha. Markaad qaxdeene baadiyaa joogteen, ninka beriis cad ku siiyey, dee beriskaa cadi uma dhigmaynin hilibgeela maanta Hargeysa lagu cuno, waayo waad ka baahi badnay. Idan xaaladda lagu sugan yahay na camalka way waxbay ku kordhisaa. Walidalik buu nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahy alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay. Marka dadku istilaadu lele waxbaba la kala garan waayo, qofka isagu iska cibaadaysta, cibaadadaasaa waxay u dhigantaa buu nabigu leeyahy hijre aniga laysoo hijrooday. Fitanka iyo dagaalka iyo beliya baas iyo waxa intuu iskaga baxo isagu iska laazima cibaadadiisa, cibaadadaasi waxay u dhigantaa buu nabigu leeyahy ka hijratin ilay, hijre aniga laysoo hijrooday. Ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya bada alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba fatuuba lilghurabaa buu nebigu yihi. Islaamku gariibnimo ku bilowday, gariibnimadaa hore raggii joogay waataynu ni way ka ajar badan yihiin acmaashoodu ku wada. Gariibnimada ku dambe kuwa joogaana haddii ay camalkii kuwaasi la yimaadeen oo kale la yimaadaan iyana wuu fadli badan yahi. Walidalik buu nebigu wuxuu ku tilmaamay 50 minkum ajarkood bay leeyihin. Markaasay saxaabadu yidhaah, saxaabadu nebigu wuxuu ku leeyahy qaar xagga dambe joogaa 50 minkum la ajar noqon doona. Markaasay yidhaha yaa rasuul Allahi see ugu jirtaa masaladu? Markaasu wuxuu yidhi idinku cid idinku caawisa dee dowladdii islaamiga ahayd iyo waxba markan dhisano waa xooggannahay, laakiin kuwaasi wakhti aanay waxbaba haysanin oo meel lagu gaaloobay oo balaaya ka taagan tahay bay diinta ku mintideen. Waxay la mid tahay buu nebigu yihi diintay haysteen qof dhuxul daba haysta, dhuxul intaad xejin kartaa, haddii dhuxul gacanta lagu saaro intaad adkaysan kartaa. Kuwa wakhtigaa jooga aakhiru zamaanka noocaasi ee cibaadada haddana ku dhegay waa kuwa dhuxul daba haysta bay la mid yihiin buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan xaaladda cibaadada lagu sameeyey iyaduna wax badan bay ka beddeshaa. Oo maalan cibaadada ninka dhallinyaradii sameeya cibaadada odayga way ka fiican tahay. Soo saa ma ogidin dhallinyarada? Shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Odayga dembiga lagu sameeya, maalan zinada odaynimada lagu sameeyaana way ka dembi badantahay zinada dhallinyaronimada lagu sameeyo. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qiyaamaha Ilaahay lama hadlo oo ma daahiriyo oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddexdani waa maxay? Waa saddex qof oo wixii laga filayay waxaan ahayn la yimi. Nabigu wuxuu leeyahay shaykhun zaan, Oday zinaystay, oday dhowrsani baa laga filayay, iyo inuu dumarka u arko carruurtiisi iyo hablihiisiiyo kale inay la mid tahay, iyo inuu dhowrsanaadaa laga filayay. Shahwo eridaana ma hayso. Walidaalika isagoo da'daasa haddana haddii loo taag waayo, kaasi kuwaan aakhiro guulaysanayn buu ku jiraa. Shaykhun zaan buu nebigu yidhi. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa caa'ilun mustakbir buu nebigu yidhi, midaan faqiiroo waxba haysanoo kibray. Dee nin dowlad haysta iyo madaxa iyo lacagle iyo kuwa kibirka waa laga filaya. Faqiir hadduu kibro ka war, nimaan waxba haysanin hadduu kibro oo isqaadqaado, kaasina waa waxaan loo filaynin. Kan waa laga yaabaa. Nebigu Ilaahay Qur-aanka waa ku tilmaamaya, kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaqna. Bini aadamku waa qooqaabaa Ilahay, waa kibraa markuu arko isagoo kaaftoomay, isagoo amarkiisa wuxuu yidhahdaba la fulinayo ama wuxuu doono samayn karoo lacag haysta. Laakiin midaan waxba gacantiisa ku jirin oo faqiira hadduu kibro, kaasina waa mid subxaana leh. Idan waxaa la tilmaamaya waxa cagsigiisii inuu yahay. Acmaashu hadday ka madhnaato mubtilaadkana way ka fiican tahay acmaashii nawaaqista iyo mubtilaadku la socdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa baa Ilahay. Kuwa iimaanka laga helayo, sadaqooyinkiina ha ku burinina bilmanni waladaa. Manigu waa mana sheegasho, gallad sheegasho. Berigii caynkaa waanigii wax idin siiyey, berigii caynkaas waanigii caynkan yeelay, kuwaa soo baahan intaasaan siiyey. Waxaaga haddaad ku manno sheegato, camalkii wuu buraya, ajarkii heli maysid. Haddaad adaa ka dabageyso wax dadka dhibayana, erayo xunxun iyo maag iyo wax haddaad ugu darto qofka adigoo wax siinayabana, iyana waa kaa duminaysa. Acmaasha wax badan oo buriyaa jiro aan riddo ahayn. Maalan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum antum laa tushciruun. Culamadu waxay leeyihin riddo maaha, laakiin waa muxbit lilcamal. Maalan salaaddii casare laga tegey, waa kii nebigu tilmaamay maalintaa camalkeeday burinaysaa. Riddo maaha bay leeyihin qolada aan qabta inaanay tarku salaa inaanay kufri ahayn, mid iyo laba haddii laga tago inaanay kufri ahayn qolada qabta waxay leeyihin riddadii maahay, waxa weeyaan maxay? Waa mubtil lilcamal, waa min mubtilaati alcamal. Idan waxaynu tilmaamaynaa acmaasha saalixa aad samayso kullama aad ka fogayso dunuubta iyo waxyaabaha kalena, iyana waa wax camalka ajarkii laga helayay badiya. Waxyaabaha badiya waxaa ka mida bay culammadu yidhahdaan fadiilatu ijtimaaci alacmaal. Bacd alacmaal haddaad maalin isku samayso ay kulmaan, iyana way tiro bataan. Maxaa ka mid ah? Haddaad waa barisato adoo sooman maalin hadday isugu kaa kulmaan soon iyo miskiin aad quudiso iyo janaase aad raacdo, haddaad kulmisato soon iyo janaase aad raacday iyo miskiin aad quudisay iyo qof buko aad soo booqatay, afartaa camal haddaad maalin kulmiso, nebigu wuxuu leeyahay qof kuma kulanto ilaa maalinta qiyaame waxaa lagu yidhaahdaa jannada albaabadeeda kaa doonto ka gal. Maantaad soomanayd, adigoo sooman baad janaaso raacday, xabaalahaad geyso waad soo aastay, waad soo noqoto dhakhtarka ama guriga mid yaalloo bukay baad soo booqatay, miskiinna waxbaad siisay. Afartaa camal hadday maalin kuu kulmaan aad kulansisato, nabigu calayh isalaatu wasalaam subax buu wuxuu yidhi man asbaxa minkum alyawma saa'ima, waar maanta yaa sooman? Abibakar baa yidhi aniga. Markaasuu nebigu yidhi maanta yaa raacay? Man tabica minkum alyawma janaasa, yaa janaase raacay? Abibakar baa yidhi aniga. Maanta yaa miskiin wax siiyey buu nebigu yidhi. Abibakar baa yidhi aniga. Maanta yaa soo booqday buu yidhi qof buka? Abubakar baa yidhi aniga. Markaasuu nebigu yidhi ma jtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna. Marka laydin leeyahay Abubakar dad buu u fadli badnaa, cidna maaha de bilaash maaha wax lagu fadli bataye, waa iimaan iyo acmaal, waa acmaal ay samaynayeen dadka kaliyo u feejignaayeen. Weliba culamada barh baa waxay yidhahdaan salaad subax baa su'aalaha la isweydiinaya. Salaad subax intuu ku soo socduu intanba soo sameeyey. Idan ayuha alaxiba, waxaynu joognaa bil Ramadaan, waxaynu u baahanay inaynu acmaasheenna tiro badino. Kow, siday u kala fadli badantay inay ugu dadaallo. Ramadaan waxyaabaha ugu fadli badan leh waxaa ka mid ah qur'aan akhris.
Waxyaabaha ugu fadli badan le baryada Ilaah iyo ducada iyo dikrigaasaa ka mid ah, salaadaha iyo wakhtiyadaa la tilmaamay baa ka mid ah, waxaasoo acmaal aynu soo sheegayna bay ka mid ah. Haddaba iyadoo Ramadaanna lagu jiro, waxaasoo camalana la tilmaamay, mid walba in dembiga lagu dhaafo. Hadday Ramadaan dhammaato iyadoo aan dembigaaga la dhaafin, dee maxruumkii Nebi Maxamed sheegayey ee Jibriil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isugu aamiineen, midna Ilaahay u baryey, midna aamiin u yidhi, ayaad gelaysaa. Habaarka weyni ma jiro habaarka Jibriil iyo Nebi Maxamed inuu kugu dhacana, oo ah in bishaa lagu dembi dhaafi waayo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu acmaasha inaga aqbalo, siday u kala fadli badantayna inuu ina waafajiyo. Bishaasi intuu dembigooda dhaafay inuu inagu daro, intii naarta laga xoreeyey inuu inagu daro, intii camalkooda la aqbalay in Alle subxaana wa tacaala inaga yeelo, inaga iyo inta muslimiinta ee kaleba. Inteennii dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, inta noolla Alla uga daba naxariisto, wixii xaq iyo sawaab ku jirana in Ilaahayna wada waafajiyo. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu.